Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa walaasha Rumi Kitchen. Channelka waa aragteen oo malaynaya inaan wax yar ka bedelay, inda inaan ka saaray oo Rumi Kitchen keliya aan u daayay. Wixii kale laakiin waa sidoodii, si aad ku garataan aynan u kala lumin. Aan xoogaa Rumi Kitchen xoogaa waa soo fududeeyay, dad xoogaa ku adkaatay, ma fahanti? Marka iisoo dhawaada axbaabi. Maanta walaasha maxaan ii wadaa wax yaroo qurux badan, waa ujeedaan soo maa? Inaba aan caadi ahayn, aan laga sheekeyn karin, maasha Allah tabaaraka. Iisoo dhawaada. Haddaa igu cusubtaa, subscribe saar, ha cararin. Maxaan kuu wadaa? Waxaan kuu wadaa wax ku anfici doona, walaashaana anfici doona, dariskaaga anfici doona, insha Allah. Haddaad xaasid aad ahayn, aad uga faa'iideynaysid, yaa aad share-ta dhac aada ku siinaynin, walaasha Rumi waaye aada dhahaynin, yaa ka faa'iideyso. Intaasna kaftankeeni waaye. Maanta waxaan rabnaa inaan rooga oo gurigaaga, isagoo guriga ku yaala, rooga see u dhaqan kartaa, see u nadiifin kartaa. Winteraa lagu jiraa, waa soo shiirayaa, wuu soo urayaa, ilmihiyaa jooga, guriga waa la buuxaa, maasha Allah weeyaan. Haye, marka see yeeli karnaa? Halka waxaan ku haystaa, asxaabta arkaysa, waa cusbo, cusbadeena caadiga aan cuntada ku cuno shiidan, iyo baking soda, saa arkaysan, iyo baking soda ayaan ka ku haystay. Waa cusbo iyo baking soda ayaan haystay, insha Allah waad arkaysan baan malaynaya. Bes labadaa shay bis ayaan haystaa hadda. Alaab kalena waa inii hayaa, videoga suga, yaa ha degdegin. Alaab kalena waan ku hayaa, waan ku tusi doonaa insha Allah videoga dhamaystiro oo aada muhiim u ah. Cusbadeena iyo baking sodada waxaan sameyneynaa, waa kusoo rusheyneynaa, dusha ayaan saa uga soo rusheyneynaa. Waa roogii oo dhan ayaan kusoo rusheyneynaa. Miiska waan ka qaaday, waa arkayseen. Waxaan sameynaya, waa ku rusheynaya, dushaan uga rusheynaya, waa ku rusheynayaa, waa ka tegayaa. Albaabka guriga waa u xirayaa, caruurtaa soo gelinaan leeyaha, marmarina, waa ka tegayaa. 30 daqiiqo ayaan ka maqnaanaya. Okay, cusbadan iyo baking sodadan aan ku shubay maxay taraysaa weeyaan? Maxay taraysaa? Baking soda qof walba waa yaqaanaa inay wax nadiifiso, inay bacteriada la dagaalanto, inaad meesha ku dhaqdidna ay ka dhigto caddaan ama clean, inay wax nadiifiso. Qof walbo naga mid ah wuu yaqaanaa, intaan aqoona hadda iska barta. Waxaa ina tusayaa hadda markaad kor ka aragtaan, nadiif baad u haysataan. Waa kamarada beenya inii sheegin, wasakh ayaa ku taaltaala, saa ujeedaan. Waxbaa ilmuhu ku daadaadiyeen, choco milk ay cabaayeen, ayay ku firfirdhiyeen, wax saasa. Marka tiyaan rabaa inaan hadda aan marka aan ka nadiifiyo insha Allah. Winterka waxaan sameeyaa bil walbaba sidaan ayaan u nadiifiyaa, bil walbaba hal mar ayaan sidaan u nadiifiyaa, asxaabta. 30 maalmood, 30 maalmood laguye, 30 daqiiq kabacdi aan usoo noqday. Waxaan soo qaatay hoovertii aan soo qaatay ama makiinada guriga lagu xaaqaayay, qofka siduu yaqaano. Waan hoover garaynayaa. Waxaan ka hoover garaynayaa milixdii iyo baking sodadii aan ku shubay, wasakhdii ku jirjirtay, hadday timi ku jireen, hadday boor ku jireen, hadday wax ku jireen, shiirkii ku jiray, wixii ka war urayay, suyicii oo dhan ayaan ka xaaqaya, kasoo nuugayaa, suu nadiif iigu noqdo oo clean ah. Ilmihiaa guriga jooga, haddaa buuq maqashaan, sorry asxaabta. Waxaan sameynaya marka waan kasoo nadiifinaya si fiican, sidii hore marka hore la xaaqayo dee la marmarinayo. Maykan hadda waxaa la rabaa inaad si fiican, waayo cusbadina way ku jirtaa, baking sodada way ku jirtaa, soo maa? Inaad si fiican aad hooverta aad u marisid. Hoovertan ha ahaato hoover afkeeda hore aad marka hore soo nadiifisay oo nadiif ku ah, dhexdeedana ay nadiif ku tahay, aysan buuxin. Mararka qaarkood hoovertiyo buuxdaan guriga ku xaaqayna, waabay buuxdaan, maxaa la xaaqaa gurigii? Maxay ku qashinba kuma qaadaysaba. Marka waxa way markaad roog iyo aad hagaajinaysid, hooverta waa inaad soo nadiifisaa, hooverta waa inaad soo nadiifisaa oo hooverta nadiif ku aad kusoo xaaqata insha Allah. Waa xaaqinay hadda, waa noo nadiif weeyaan. Okay, waa tana alaabta labaada ini hayo. Alaabtana waxa weeyaan roog ayaa loogu talagalay oo aad ku dhaqan kartaa. Markii roogu, ma aragtay, uu iska sida hadeertaan oo kale uu yeesho kale, ama wax kaaga daataan rooga, ama dhibicyo sidaan dhibicdaas oo kale kaaga daadato, ayaad ku dhaqanaysaa. Waa ku shubaysaa. Sponge-ka soo qaatay, waa ku rogay, waaba ka go'dayba, mise ma aragtaan? Way ka go'day. Wax alaala wixii ku dhegan oo rooga kaaga tifqa. Hadda meeshan waa meel kale weeyaan, barbar kale wey, dhowr bar oo isku dhadhow weeyaan, oo aan u malaynayay inay shukulaato ee cunay cabayeen maalin dhaweed, inay ku tiftifsiiyeen. Hase ahaatee waa masaxay, waa ka masaxay markiiba, laakiin wuu ka go'i waayey, ma fahanteen? Hadda Baashan way ka goysay, ya simple ayay uga goysay. Hadda kamarada gacantan ku hayaa, asxaabta. Mar haddaad gacan, hal gacan keliya wax ma dhaqi karto, moogta. Kamarada waa rakibaya, dhulkaan dhigaya, insha Allah. Si fiican xoogayga maaragta, waa dhowr bar oo kala fog fog waaye ayuu caruurta ku daadaadiyeen. Kamarada waa inoo soo dhigay, waa u jalba jabsanaa ma ahane, intaan u jalba jabsanaa sida saqiirka u saqiir suujinaan ku dhahay, saqiirkii oo kale maaragtay, ceejiyaan ku dhagaaya, ma fahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kamarada waxa waaye waa kheyr qabta, asxaabey. Dadka xijaaban looguma talagelin, waxaan waa xoolo shaydaan. Ilaahay maaragta qaatimada kheyr ha noogu qatimo, Ilaahay qaatimada kheyr ha noogu qatimo. Dadkii dee wax inaad wax faa'iidaysidna waa rabtaa, haddana waxa weeyaan waa inaad taxadar yeelataa, is ilaalisaa. Iisoo dhadhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta dhacaygu sii. Haddaad hore iila joogi jirto, waxaan ku leeyahay albintu bintukum walbayt baytukum. Iisoo dhadhawaada, axbaabi fillah, waa idin jeclahay, wallah waa idin jeclahay. Iisoo dhadhawaada. Dhiirigelintiina iyo commentigiina quruxda badan inaba caadi maaha. Haddii aad rabtid inaad wax weydiisid ama aad wax ii sheegtidba ama aad wax aad rabtid inaan kaa caawiyo, intaba commentiga fasax ayuu kuu yahay, waa ii furan yahay. Waad iisoo qori kartaa, insha Allah. Wixii aan kaa caawin karo waan kaa caawinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhinaca dambe ee videogana waxaan kaga qabanaya, haddii Ilaahay yiraahdo, TikTokgayga. Halkaas iga soo follow garee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasaa waxaan ku wareey, halkaas ayaantaan shidanay, ma fahanteen? Marka waa in salaama, asxaabtayda. Baalkan wuxuu u baahan yahay waa inaa horta marka hore aad xoog u haysaa, ma fahanti? Maalintaad rabtid inaad dhaqdid xoog waayo gacanta waxa waa inaad xoogaa rogrogtid, ma fahanti? Waa soo dhaqay, asxaabta, alxamdulilah. Meelihii barbarta lahay oo dhan waan kasoo nadiifiyey, waa arkaysaan, caadi maahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga haddii shan caruura ku nooshahay iyo haddii 10 caruura ku nooshahayba, muhiimadiis waxa weeyaan hooyada inay gacanta ku hayso. Haddaad guriga gacanta ku haysid, gabarey, ee aad markaad aad wax yar aad aragtid, aad dhab aasiis, maaragtay, gurigaaga kaama wasaqoobaayo. Aniga habeenkii aan guriga ka shaqeeyaa, waqtiga ilmaha ay seexdaan, taydka waqtiga aan nafta anigu aan tayd qaadan lahaa, waxaan jeclahay in aan waqti kamid intaan iska gooyo, aan guriga iska sii nadiifiyo, si hawsha ay iigu badan. Haddii kale hawsha way badanaysaa. Hooyooyinka gurigiiba caruurta online ku dhiganayo waa iska ogtihiin. Hawsha kala badan, ma cuntaa u karisaa, ma iyagii wax bartaa, ma iyagii baa la fadhidaa, ma iyagii baa waqti siisaa, ma gurigii oo wasaq miiran aad ka shaqeysaa? May, waa inaa marka waqtiga aad naftaada aad nasin lahayd saacado kamida waa inaad uga goysaa gurigii. Marka dhibaatana iguma hayso. Haddaa mar shaqada u baratid, waxa weeyaan adigaana fadhin karin ba. Haddaa mar aada u baranin, ma aragtay, wax wasaqaya maba fadhin kartidba. Adiga waxaa arkaya markiiba kacay wixii qabtay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ina salaamaya dhammaantiin asxaabta. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan niitaafi iigu soo dhawaada. Channelka banaanka u saara, like badana noo saara. Like-ta ayaamaha waxaan kuri maalin waa saartaan, maalin ma saartaan. Maade like-ta naga soo dhisa, xagga like-ga naga soo dhisa. Yaa dartiinaan u ordayaa, waa arkaysaan, un dadaalayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka anfac badan buu leeyahay, waxtar badan baa ku jirta. Bal xoogaa aan is amaanay, sug bal maanta. Waxaa la amaanay afkaaga kaagama horeysa, asxaabey. Haddaan anugu is amaanin, hadda adigu amaani maysid. Marka waa inaan is amaano, anugu iska bilaabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashin run waxa waaye waraa ka buuxa, soo ririixaya, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kan guriga waan soo kala nadaaminay, barkimihii waan usoo totoosinay, fadhigii miiskii meeshiisaan kusoo celinay, waa tirtirnay. Daahiyada kuwii la ii xiran ma bedelin, insha Allah waa mar dhawaan bedeli doonaa. Aniga daahiyada waxaan ku yiri badbedel markiiba ma ihi, cabaar markay iska xirnaadaan oo iska arkay inay wasqoowaana bedelaa, haddana kuwa kalaan xirtaa. Yaa is easy addunya, waxaa li waxa waaye waa iska fududahay, soomaa iska fududaysa waaye. Maasha Allah, waa ujeedaan guriga isugu dhalaalayo, uu u qurux badan yahay. Ya alcaruusiin inay ku dad aroos inay ku nool yihiin baa moodaa, family weyn inay ku nool yihiin baa moodaa. Maasha Allah, Allah mubaarak. Waa ina salaamaya dhammaantiin. De waa walaashin Rumi oo inaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe-ka ha ka ilaawin, like ha ka ilaawin, sii share garee, walaasha u sii share garee. Ilmaha haysata TikTok-geygana waa kaasaa, Ruun Ismaaciil ayaa iigu qoran. Ruun Ismaaciil ayaa igu qoran, Ducaale ayaa igu qoran, magacaas ayaa igu qoran. Insha Allah halkaa iga soo follow garee. Waxaa halkaas noo yaala, maasha Allah, warbixin badan. Halkaas waa lasku wareystaa, ma fahanteen? Halkaan waxbaa lagu kala faa'iidaa. Marka waxaa in leeyahay hadda qofkii raba iswaraysi xagga ha yimaado, qofkii faa'iidada rabana halkan ha joogo. Aad baa idin salaamaya meel walba adduunka ka joogtaan. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.